Ku laabata casho ma heli jirta?
Habeenkii cid waxaa tegi jiray 4 saaci bar. Soo shaqada maamada ana u shaqeyna xoogo way u adkeyn jirtay. Soo marka ina waa u baahana ay aragtay kadib waa igu adkeynaysay. Dan marka ani marka guriga tag waa iska seexan jiray. Awrtii dhihi jirtay ayaan xalay cashaa ku reeba, ma cunin miya? Maya, ma cunin. Habeenkii waa iskaga seexan jiray. Subaxda kale haddana dhaqsaan kasoo bixi jiray, waa imaan jiray. Sababta oyna wax kale maahan, qof 4 sano isla soo socoteen, waqtigaa kala bardhan qaatay, adana qof kale xiriir la sameynin, hadduu maqan hadduu joogo, adiga qofkii aad tahay aan isbedelin, adana qofkii markasta daily oo online u yahay oonan ku dhehaynin waa ku nacay ama block ku saaray, oo waxba xitaa adiga qoraal yar xitaa oo maanta adiga aa ku nafisaysa kuusoo qoraynin. Ani saas awgeeda aa video aniga inaan ku nafiso. Dadka si kastoo ii caynaya, wax walba iiga sheegaya, laakiin aniga ma u joojinaynin. Soo qof waxaa ahay mataqaan qof jecel keliya, waxaa laa maalin inuu agtiisa aa maqashto kula soo hadlo.
Okay, galabta markaa codkiisa maqashay maxaa dareentay?
Kule siina waa u farxay, siina waa uga naxay, sababtoo ah codkiisa muddo dheer ugu dambeysay.
Sidee u farxday?
Ee hadda qof aad intaasoo adiga kaa maqanaa waa farxaysaa maaha?
Sidee u naxday?
Kaa la cadeeyo maaha mugta.
Sidee u naxday?
Hadda micnaha misdhehayni wuu imaanaya, kadiis ay usoo noqotaba.
Okay, marka aan kuu soo geliyey qadka ee WhatsAppkaas kuu kii keenay.
Ilaa haddeer hadal fiican kama helin.
Najma, maxkamadda markaad joogto su'aalaha ay ku weydiinayso basaa ka jawaabi kartaa.
Okay.
Orodkan faraha badan jooji. Maxkamaddu galabta jaanis ayay ku siisay. Wiilkii aad jeclayd ayay qadka kuu soo gelisay. Way canaanatay, way isu kii dhegaysatay. Ma is leedahay laftaada fursad aa heli karta markaan wada hadli idin yidhi ayaa dacwad iyo dagaal bilowday, halkii aad jacaylkaaga u sheegan lahayd, qalbigiisa jiidan lahayd, inaad laftaada fursadda ka faa'iidaysan weysa muqula tahay?
Maya, laakiin aniga qof marka qofka waa dareemi karta intaasuu kaa maqanaa waa ku qaylinaysaa maaha?
Nimanku ma jecel yihiin naa qaylisa marka?
Qaylida ayadaa laba kala hadee.
Maxaa laakiin soo ma ahayn maadaama ay idin wada hadla reer magaalnimo inaad samayso, maadaama intaas aad ninkaad jecleed uu yahay, dacwad intaad u qabsan lahayd ama kaa sii carara inaad tiraahdo waan ku jeclaa, saasaad ahayd, ay weli waan ku jeclahay, sidaas ay tahay, inaad fariintaada gudbiso ma ahayn oo dagaalka aad joojiso oo jacaylka xoogga iyo qasabka iyo dhacdhaska aad joojiso oo jacayl romantic gudbiso ma ahayn?
Aniga markii i tiri wada hadla, marka wax yar hadlanay taleefonka wuu igu jaray. Inta kale waan wacayoon aan ku celinaya.
Laakiin intaan ka bixin qadka oo aniga aan ku jiray ayaa waxaan ku idhi labadiina wada hadla, see tahay ku yidhi, ma fiican tahay, cod raxmad loo kuula hadlay, laakiin adiga cod xanaaqaad ku jawaabtay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Ani xumaan uma dhihin, haddii waa jeclaa mafan xumaan uguma qaylinin mafan.
Daahirow, gabadha waxaan u malaynayaa jacaylun baa ka keenay waxa weeye canaantee, laakiin gabadha ninka dee qof ay jeceshahay mala qof la jecel ma la canaantaaye. Gabadha haddii hadda ismale waxbaad beisay ma ogti? Marka u deji Daahiro, gabadha u deji tiida.
Dairo, janiskaasi waa mar kale u yeedh.
Haa, anu mar kale xidhiidhi baan ku odhan lahaaba haddaad waqti u hayso.
Qoraal uu mar uu kugu soo qoray videogaaga maad aragtay, Najuum?
I will Ma asaga maaha.
Commentiga.
I will never come back. Ma asaga ma aha.
Qadar Cabdicasiis isaga maan miya?
Ma aha, Akasha la asaga Akasha.
Isagaa kaas cabdiyaal.
Daahiro, aniga midaan kugu darsanayaa arrinka.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa Jacayl aan jacaylkaan ahayn maku soo maray weligaa?
Xoogga saar.
May.
Nin kale weligaa ma jeclaa miya?
Maya.
Waaya, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqa, waxaa nooga sheekanaysa sababta ninka aan ku jeclaatay.
Daahirow.
Horta qof waliba waxaa lagu jeclaada mogta qof sharaftaada ilaalinayo, markastana aan ku dhiirigelinayo oo kule wax walba anaa kuu sameynayo, oohintaada dhibayso. Aniga misdheheyni maalin un idintaada uu daawanayo mafahanti. Aniga keliya waxaa zaa'idka ugu jeclaada wax kale ma ahan, keliya sharafteeda ilaalin jiray. Wuxuu ii dhihi jiray aniga just wax walbo micnaha ii sameey, haddaa ku dhaha iima diidaysa, micnaha wax walba waa i jecesha, waa ogaa jecelka ani aa ii qabtay dartiis, wax walba waa micnaha iigu sameyn kartaa. Laakiin sida micnaha qof future aan leenahay, qof mustaqbal aan leenahay, in mustaqbalkeena ka wado micnaha waxyaabaha qaar aa ka ilaalsano aa muhiimsan oo dhihi jiray. Mararka qaar marka ani moraalka micnaha qof Qof waxa ahay markasta micnaha ani aa zaa'id moraalka uga dhinto, markasta wuu i dhiirigelin jiray, markasta wuxuu dhihi jiray anaa wax walba kuu qabanaayo, ha murugoonin, ha ciishoonin. Iga qofku waxaa waaye qof markuu zaa'id adiga uu kuu jecel yahay uu ku ilaalsanaa maaha. Aniguna waxaa ku jeclaada keliya hadalkiisa, micnaha uu wanaagsan yahay iyo siduu micnaha uu iila dhaqmaayo iyo siduu sharafteeda u ilaalinayo, ma fahamtid? Ragga qaar inay micnaha maanta ay wax walba maanta hadaa adiga is jeceshiin wax walba ay kugu sameynayaan. Soo adiga waa jeceshahay wax
Marka wuxuu ka wadaa hadalkaaga daa fahmay, micnaha jacaylka adii qabta awgii ila seex haddaan ku dhaho xitaa xaaraan waad iga yeeli lahayd, laakiin mustaqbalan kaan leeyahay kuma dhahayo. Saasaan u fahmay.
Wuu ilaalin jiray wallaahi, saasuu ii ilaalin jiray, anigana sidaasaan kusii jeclaa.
Okay, meeqo bishii meeqo kusii jiray bil?
Keliya For my lifekiisa asi waa ka sahla soo qabta lacag asi uu leeyahay weligay ma cunin.
Weligaaba lacag isaga uu leeyahay maada cuninba?
Maya, asi xitaa la weydiiyey, weligay ma cunin.
Nin 4 sano aad sukaansanaysay weligii waxba kuma siin?
Maya.
Ayada maa wax siin jirtay marka weydii?
Saas ay tahay aniga waa jeclaa, aniga waa shaqaysanaya, ma fahanteen? Aniga waa shaqaysanayay zaa'ida, micnaha nolosheeda caadiga u adkeed, aniga iska xamaalinayay hataa dad dartiis hataa shaqaale u noqdo meeshaan u imaaday aan gabar ficiga oo hoos fadhiista u shaqeey aa ugu shaqeynaya saa.
Haye.
Kaliya ani waa fogaa, ma asigana magaaladu jooga, anigana waa fogaa. Waxaan is iri asiga waa ka fog tahay, mas arkaysiin oo meeshaan haddaa imaadidna waa is arkaysiin.
Ifahamsii taa, iga fahamsii. Maanta dhowr jeera ku celcelisa hadalkaas isagoo maqlaya. Maxaad ka wadaa? Adi xaggeed ku maqleed marka hore oo ku fogeyd? Xaggee joogta?
Aniga waxaan joogay deegaanaa jooga, haddana magaalaan joogaa, soo ma?
Deegaankaa joogta deegaanka ku ahay?
Aniga deegaanka Ceelasha Biyahaan joogay.
Haye, kadib maxaad samaysay?
Waa soo baxay, xoogoo stress igu furmay, asiga waa arki waayey. Wuxuu dhihi jiray aniga Ceelasha ma imaan karo, waa cabsi saas waa. Anigana marka familka usoo sheegay, waxaa dhihi meelaa shaqo ka helay, meeshaan ka shaqaysanaya.
Haye.
Sidii baan intuu imid xataa Marar badan xataa qofka u shaqeynaya dartiisa iskugu dhacana, wuxuu yiri iskaga tag shaqo, anaa lacag kuu soo raadina, aa ku shaqo bilaabatid, anaa wuxuu yiri wax walba kuu sameynaa, naagtan furaheeda iskasi iskaga tag.
Xageed?
Aniga tegitaanka dhan waa diidi jir, keliya waxaas dhahay wadaa meeshaan ka tagta asiba arkaysid.
Marka ani waxaan ku rabnaa, Daahiro, inaan fahano gabadha meeshay joogto soo Muqdisho maahan? Ceelashana soo Muqdisho kama tirsano?
Haddii Muqdisho Muqdisho waay, laakiin way kala fog tahay hataa.
Qoftan waxay rabtaa ninkan inay habeenkii la soo joogto ay soo u seexato guriga.
Maya, saas ma ahan, maya.
Inaad maalinta la joogto.
Maya, ma ahan, asiga ma shaqeyneyni, asiga gurigiisa iska
Yacni la joogitaan jaceyl dartiis miyaa Daahiro ka wadaa?
Tug mudgala.
Maya.
He.
May, yani waa ka fogaa maaha. Aniga markasta waxaan ark ina waxaan rabay marka shaqada aa ka baxo aa arko, kadib xaafadda aa aado ama meel shaqada uu igu imaado, uu xaaladda ii wareysto. Intaas keliya muuqisna arkale u sameyn jira mooyaane aniga asiina ma ahan si qaldan
Haddaa fahmay. Haddaa fahmay. Yacni aragtidiisay ka wadaa, wejigiisoo kale haddii aragto, assalaamu calaykum hadduu dhaho, qalbiga u degaya, intaasaa ka badnayd, saasay marka uga soo agdhawaatay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa marka naagtaa u shaqaysa bishii meeqay kusii jirto?
Wallaahi bishii lacag ima siin jirin, waa igu gumaysan jirta ayada xitaa.
Laakiin meeqaa ku heshiisay marka hore inuu siiyo bishii?
Markii hore aniga waxaa ugu shaqeynaa free ugu shaqeyn jiray.
Haye. Maxaa ka dheefi jirta marka? Maxaa ka dheefi jirta marka?
Waxa ma ka dheefi jirin, micnaha waxa u sameynaya keliya inaa asigaa arka bis, waxna ma ka dheefi jirin. Keliya familka xitaa waxay dhihi jireen iskaga tag, naag kugu shaqaysanaysa lacag laguma siinaa, iskaga tag. Anigana maka tegi karin oo jaanis kale ma bahaysanin ba aan asi ku arko.
Ah, okay, marka ayada ma gurigaa seexan jirta marka?
Maya, ana habrarteeda la seexanay. Subaxdii aan kasoo baxa shaqada laba adi xaafadda 2 saac kasoo baxa, 2 saac bar shaqada imaana, habeenkiina 4 saac u laaban jira xaafadda.
Marka qade iyo quraac iyo intaa ka helaysaa, qade iyo casho intaa ka heli marka?
Waa ka soomi jira cuntada.
Ya?
Waa ka soomi jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka xaafadda habar, okay, marka waxaad ii sheegtaa, waxaad ifahansiisaa guriga habarta xaguu ku yaalla?
Guriga habarteeda wuxuu ku yaalaa Siinaay.
Guriga habarta meesha aad ka shaqaysaa xagee ku taallaa?
Jid Mareexaan.
Okay, ninkaana xaguu degan yahay marka, Akaasha?
Asiga Geed Jecel, familkiis meeshay degan yihiin.
Ninkaana Geedjaceylu degan yahay?
Haa.
Marka ninkan haddaa intaad naagtan shaqada iska dayso, aad guriga habarra joogto oo ninkan guriga habarra ku yimaado, ma awoodo miya?
Wuu awoodaa, laakiin badanaa familka ma ogtahay, ma ogolo gabdhaha inay micnaha markasta ay micnaha qof ay laga kulmaan iyo waxaas ma ogolo.
Haye.
Saas awgeed aan shaqada u adkeysan jiray oo baahida uga joogi jiray. Asixta maraa u sheegay, kadib wuxuu yiri furaha sii guriga hooyada u laabo.
Okay, sug isug marka waaye.